الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ومنهم waxaa ka mida rahdiga Jariir bnu Cabdillaahi Albajaliyu radia allahu tacaala canhu. Saxaabiga la yidhaahdo Jariir bnu Cabdillaahi Albajali ayaa ka mid a. Qurayshna ma ahan, Ansaarna ma ahan, waa reer Bajali. Can Jariirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Jariir la yidhaha inuu yidhi: maa xajabanii rasuulahi, rasuulka Ilaahay ima xijaabin oo inaan guriga soo galo ima uya diidin, mundu aslamtu, markaan islaama laga bilaabo. Markaan islaama laga bilaabo rasuulka Ilaah iskama kay xijaabin. Walaa ra'aanii, nabigu imana arkin, ilaa daxika, waa qoslaye. Markuu arkana waa ii qoslaye, waa i karaameynay. Maxaa yeelay qoomkiisa ayuu sayid u ahaa nabigu, bal xataa go-iisa ayuu nabigu u fidiyey sala allahu calayh wasalam. Wuxuuna yidhi: idaa ataakum kariimu qowmin faakrimuuh. Qoom midka ugu madaxsan hadduu inii yimaado, karaameeya. Wuxuu ahaa Jariir nin suurad qurxun ayuu ahaa. Sayd Cumar baa wuxuu ku yidhi: Jariirun Yuusufu haadihi lumma. Jariir waa ummaddan Yuusufkeedii, Nebi Yuusuf yaa quruxdiisii oo kale ayuu leeyahay ayuu yidhi. Sanadu markay ahayd 50kii ayaa la oobsada waaye, ma 30 iyo 51dii baa la oobsada. Wakaa wuxuu Jariirkaas waxaa laga wariyey saas buu yidhi. Jariir horta saas buu yidhi. Wuxuu kaloo kusii daray: wa kaana fi ljaahiliyati, waxaa ahaada beytun, guri oo yuqaalu lahu loo yidhaahdo Dulkhalasati, Dulkhalasa la yidhaahdo, oo Dulkhalasa ayaa la odhan jiray wey magaciisu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa beytkaasi yuqaalu lahu in loo leeyahay alkacbatu, kacbadii alyamaaniyatu ee Yaman loo nisbeeyey, iyo walkacbatu, kacbadii ashaamiyatu ee Shaam loo nisbeeye wey. Dulkhalasa waa la odhan jiray, Kacbatulyamaaniyat waa la odhan jiray, maxaa yeelay Yaman ayuu ku yaalla waa. Kacbatushaamiyatuna waa la odhan jiray wey, oo hadda Yaman waa yahay jihada Shaam ayay Maka ugu aadantaha waa. Marka beytkaas waxa weeye niman reer Khadcam la yidhaahdo ayaa iska lahaa. Asnaamba ugu dhex jirtay, asnaamtaasay caabudi jireen, marka ilaah bay ka dhigan jireen. Faqaala lii rasuula, rasuulka Ilaahay baa markaa wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalam: hal anta, adugu, muriixii, mid ii raaxaynaya ma tahay, min dilkhalasati, Dilkhalasa ma iga raaxaynaysaa wa yaa? Fa nafartu ilayhi, waan u baxay, Dilkhalasa ayaan u baxa wa, fii 50 50 wa mi'ati faarisin, 100 fardoolaya xaal aan ku suganahaa, oo min Axmasa, ree Axmasna ka ahaadeen waa. 150 nin oo fardafuul ah baan qabiilkayga ree Axmasa ka wata waay. Markaasaan aadna wa. Fakasarnaahu, beydkii waa soo jejebinay. Waqatalnaa, waxaana dilnay, man wajadnaahu, duulkii aan ka helnay, cindahu, agtiisa. Wax alla wixii agtiisa aan ka helnana waddadana waa ku tubanna wey. Faataynaahu, nabiga ayaan u nimaadnay sala allahu calayhi wasalam. Fa akhbarnaahu, waxaan u sheegnay, alkhabara, warkii baan u sheegnay, sida wax u dhaceen baan uga warbixina. Fadacaa nabigu lanaa, annaka waa noo duceeyey haddaan raggeennii nahay 150kii haddaanna waa noo duceeyey. Wali Axmasa, qabiilkeenna ree Axmasna waa noo duceeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waay wa canhu waxaa laga wari can raawi lawali qaala annahu qaala, raawigu hore inuu yihi: qaala lii rasuuli, rasuulka Ilaahi baa wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Jariiru, Jariirow, alaa turiixunii min dilkhalasati, miyadan iga raaxaynayn, beytin miyadan iga raaxaynin oo likhadcama, qabiilka reer Khadcam u sugnaaday, oo kaana ahaadee yudcaa Kacbata alyamaniyati in lagu magacaabahayo waay, oo waana u xaji jireen meesha ummadaha kale ay Kacbada soo aadaan beddelkeeda bayba inay iyada aadaan bayba keeneen. Fa nafartu, waan baxay, fii 50 50 iyo wa mi'ati faarisin, 100 fardooley ayaan ku baxa wa, 150 fardooley ayaan ku aadna wa. Kuntu waxaana ahaa laa ahbutu cala alkhayli, fardaha inaanan ku sugnaanayn baa ahaa, oo markaan maago fardaha Raac markaan maago waa ka dhacahayo. Fadakartu dalika, kaas baan lirasuuli, rasuulka Ilaahay u sheegay sala Allahu calayh wasalam. Faraska markuu ila kaco oo ila ordo inaan ka dhacayaan rasuulka Ilaahay u sheegay oo aanan sugnaanayn. Fadaraba nabiga suuban yadahu, gacantiisu wuxuu ku garaacay fii sadrii, xabadkayga buu ku garaaca wa. Xabadkuu nabigu wuxuu iga dhiftay gacantiisa wa. Faqaala nabiga suuban wuxuu uhi: Allaahuma Ilaahayow habbithu, Ilaahu Jariir sug oo fardaha Ilaahu ku sug wey, wajcalhu, Ilaahu ka yeel, haadiyan, mid oo hanuuninaya dadka, mahdiyan, asagana la hanuuniyey Ilaahu ka yeel buu yidhi wey. Suufiyaashu markay bab ay qofka siinahayaan ay u ducaynayaan, waad aragta halkaabay ka keeneen waaye, babaa la siinaya loo ducaynaya. Qaala markaabuu wuxuu yidhi ninkan la yidhaha Jariir: fandalaqnaa, waan tagnay, faxaraqnaahaa, waa yahay Dilkhalasa waa aan soo gubnay, binaari, naar baan ku soo gubnay waay. Faxaraqnaaha, kacbadaas Yamaaniyada baan soo gubnay, binaari, naar baan ku soo gubnay buu yidhi. Wa bacahnaa rajulan baan bixinay, rajulkaasoo minaa xaggeenna ka ahaada waay, nin oo ragga bajaliyiinta ka mida yaa oo qabiilkeenna ka ahaaday ayaanu soo dirna waay. Rajulkaasoo yuknaa Abaa Arda'ata loogu kunyoodo, kunyadiisa Abaa Arda'a la odhan jiray wey, magaciisana Xusayn ibnu Rabiica ayaa la odhan jiray, waa saxaabi bajali ah waa. Rajulkaasoo yubashiru nebi, nebiga u bishaaraynaya sala Allahu calayhi wasalam. Wixii dhaco nebiga u bishaaraynaya, oo dagaalka marka la qaado ay wax dhacaan, nin baa la soo diri jiray oo dadka soo laabanahayo, duulimaad ka soo laabanaya ka horeeya, oo nebiga u warramo, nebiga u bishaareeya sala Allahu calayhi wasalam. Ninkaasaan soo dirna. Fa ataa, ninkii nebiga ayuu u yimaadayo. Faqaala rajulkii lahu, nebiga wuxuu u yidhi: maa ji'taka, kuuma imaan rasuulka Ilaahayo, xataa taraknaahaa, ilaa aanu ka dhignay, xataa taraknaahaa, ilaa kacbatulyamaaniye aan ka dhignay, kaljamaali, rati oo kale, alajnabi ee cadhool ah waay, rati cadhaqab oo kale ilaa aan ka dhignay. Rati cadhaqab ma madoobo, ilaa intaan soo gubnay aan soo madoobaynay kama aanan soo tegin buu yidhi. Fa baraka rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu baraka ugu duceeyey calaa khayli Axmasa, waayahay ree Axmas fardaheeda iyo wa rijaaliha, raggeeda ayuu baraka ugu duceeyey. Khamsa maraatin, shan mar buuna ugu duceeyey wey. Allaahuma baarik, waayahay, fii khayli Axmasa warijaaliha, allaahuma baarik fii khayli Axmasa warijaaliha, iyo wixii la halmaala ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Rawaahuma labadan xadiid asheekhani waTirmidi ayaa wariyay, wallahu aclam. Khayru taabiciina, taabiciinta midka ugu khayrka badan, Uwaysu weeye Alqaraniyu, ee reer Qaran loo nisbeeye wey, qabiilka loo nisbeeye wey. Uwaysulqarani nin wuxuu ahay suuban oo Yaman ka ahaaday. Xilligii nebiga wuu joogay sala Allahu calayh wasalam, nabigana waa rumeeyey, laakiin nebiga muuyan arkin wey. Nin wuxuu ahaa qarsoon, dadka dhexdeeda ku qarsoon oo cidna aysan karaamaynayn, laakiin Ilaahay agtiisa aad iyo aad ayuu uga qiimo badnaawa. Nabigana waa ka odhanaya: khayru taabiciina Uwaysu Alqaraniyu, faman laqiyahu falyadlub minhu ducaa. Ninkan taabiciinta midka ugu khayrka badan Uwaysulqarani ninka la yidhaah weeye, qofkii la kulmana ha ka ducaysto nabigu leeyahay sala Allahu calayh wasalam. Can Cumara radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Cumar la yidhaha inuu yidhi: inii anigu samictu rasuulahi baan maqlay sala Allahu calayh wasalam yaquulu, xaaluu leeyahay ayaan maqlay: ina khayra taabiciina, taabiciinta midka ugu khayrka badan, rajulun waa nin oo yuqaalu lahu loo yidhaahdo Uwaysun, Uways loo yidhahdo, magaciisa Uways baa la yidhaahdaa. Walahu waxaa u ahaatay waalidatun, hooyo nool baa u ahaatay. Hadda qof kasta hooyo waa leeyahaye, hooyo nool baa laga wadaa. Wa kaana bihi, waxaana ku sugnaa jiray bayaadun, caddaan baa ku sugnaa jira wa, oo macnaha baras ayaa ku sugnaa jira wa, caddaan iyo baras ayaa ku sugnaa jira wa. Kabacdina Ilaahay waa ka caafimaadiyey ilaa mawdica dirhamin maahane wa. Famuruuhu amra falyastakfir lakum, Ilaahay dhaafid haynii weydiiyo wa. Haddaad la kulantaan waayo waxaad amartaan Ilaahay inuu dembi dhaaf inii weydiiyo wa. Marka qof fiican waa laga ducaysanaya, mujeeda ummadda fiican waa laga ducaysanaya. Waayo haddii aad ka dareeyo ducaydana inaad caabuddo maaha. Can Usayr bni Jaabirin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana ahla alkuufa, Kuufa dadkeedii, wafaduu ilaa Cumara, ayay u soo wafdiyeen, Sayd Cumar bay u yimaadeen, waaya si ay markaasi gaalada dagaalkeeda ay u xoojiyaan. Wa fiihim dhexdoodana rajulun baa ku sugnaaday, nin baa raggaa la socday, rajulkaasoo minman duulna ka ahaaday Kaana ahaaday yaskharu biuweysin, Uweys ku jeejeesahaya wa. Dadka Uweys ku jeejeesa nin ka mid ayaana la socday dadkaas Sayd Cumar u yimaadeen. Faqaala Cumaru baa wuxuu yidhi: hal hunaa, halkan axadun ma ahaaday oo min alqaraniyiina, waaya qabiilka reer Qaran la yidhaahdo ka mida wa? Waaya Qaraniyiinta, qabiilka Qaraniyiinta la yidhahdo qof ka mid ah halkan ma ahaado, ragga Kuufa ka yimaada ma ka mid yahaaba? Fa jaa'a daalika rajul baa yimaadayoo faqaala Cumaru baa wuxuu yidhi, ninkaas baa marka yimaaday Sayd Cumar Uweys ku jeejeesi jiray ayaa yimaaday, Sayd Cumar buu u yimaaday, asaga reer Qaran ma ahaa, wuxuu ku qabiil ahaa Uweysulqarani. Faqaala Cumaru baa wuxuu yidhi: ina rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, qad qaala, wuxuu yidhi: ina rajula, nin rajulkaasoo ya'tiikum inii imaanaya min alyamani inkaga imaanaya. Waayahay, ina rajula, nin ayaa ya'tiikum min alyamani inkaga imaanahaya, rajulkaasoo yuqaalu lahu Uweysu loo yidhaahdo waa. Yaman waxaa inkaga imaan doona nin oo magaciisa Uweys la yidhaaho. Laa yadacu bilyamani, uga soo tegi mahayo, hayra ummin, hooye waxaan ahayn, hooyadaasoo lahu isaga u sugnaata waa. Hooyadiis bis ayuu qaraab uga soo tegahayaa oo awlaad iyo asaga wax dhalay yaa hooyada unbuu uga soo tegaya. Qad kaana bihi, rajulkaas bayaadun, caddaan baa ku sugnaa jira, baras u qabi jira wey. Fadaca Allaha, Ilaahay buu baryey, fa adhabahu, baraskii Ilaahay canhu, ninka ayuu ka tegsiiyey, ilaa mowdica diinaari, diinaar mowdiciis maahane, aw dirham, ama dirham mowdiciis maahane wa. Intii hal dirham ama hal diinaar la saaro unba hadda kacdu wa. Faman laqiyahu, qofkii la kulma oo minkum adinka in ka mid ah, falyastakfir lakum, haynii qufraan dalbo wa, oo noo Ilaahay noo dhaafid noo weydii inta tidhaahdiin, haynii dhaafid weydiiye markaaba. Falyastakfir lakum, markaasaa waa la leeyahay. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Usayrin, can Usayr waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninka Usayr la yidhaha inuu yidhi: kaana Cumaru baa wuxuu ahaa idaa ataa calayhi, korkiisa hadday u yimaadaan amdaadu ahlilyamani, Yaman ahalkeeda gurmadyaasheedu hadday u yimaadaan, dadka gurmadka ah oo ciidamada mujaahidiinta xoojinahaya hadday u yimaadaan, sa'lahum, waa su'aalahayo, yaquulu, xaal u odhanahayo: afiikum, dhexdiinna ma ahda Uwaysu bnu Caamirin? Waa war Uways bnu Caamir la socda? Saasuu markasta odhanaya, xataa ataa calaa Uwaysin, Uwayskii naftiisa ilaa uga yimaada maantii dambe. Faqaala, markaabu wuxuu yidhi Sayd Cumar: anta adugu Uwaysu miyaa taa ibnu Caamirin ahaawa? Qaala wuxuu yidhi Uways: nacam, haa, Uways baan ahawa. Qaala wuxuu yidhi Sayd Cumar: min Muraadin amin Muraadin, qabiilka reer Muraad layidhaha maad ka ahaatay, waa Juufo hoose. Uma markaa ka bacdina min Qaranin, reer Qaran maad ka sii tahay, oo reer Qaran maad ka sii taha? Qaala wuxuu: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi Sayd Cumar: waayahay, fa kaana bika, adiga ma kugu sugnaa jiray barasun, baras ma kugu sugnaa jiray oo fa bara'ta minhu, ma ka raysatay, ilaa mowdica dirhamin, dirham booskiis maahane wa, in hal dirham la eg maahane, inta kale ma ka raysata wa biducaa'ika wa? Qaala wuxuu: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi Sayd Cumar: laka alaka, ma kuu sugnaatay waalidatun, hooyo nool waa? Qof kasta hooyo waa leeyahaye, macnaha hooyo nool ma leedaha wa? Qaala wuxuu: nacam, haa. Qaala markaa Sayd Cumar wuxuu yidhi: samictu rasuulalahi baan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaaluu leeyahay: ya'tii calaykum, korkiina waxaa ku imaanaya Uwaysu bnu Caamirin baa korkiina ku imaanaya, maca amdaadi ahlilyamani, ahlulyaman gurmadyaashooda macoodaan xaal u ahaaday, dadkaasuu la socdaa ciidamada xoojinahaya, min Muraadina xaal uu ka ahda qabiilkaa, uma markaa kabacdina min Qaranin, Qaran xaggiisa xaal uu kasii ahaada waa jufada kasii weyn. Kaana bihi barasun, baras baa ku sugnaa jiray, fa bara'a minhu, baraskii waa ka raystay, ilaa mowdica dirhami, dirham mowdiciis maahane. Lahu waxaa u ahaaday waalidatun, hooye ayaa u ahaatay, waalidadaasoo huwa asagu barun, baari oo u yahay bihaa waalidada waa. Hal hooyo oo nool buu leeyahay oo baarina u yahay waa. Low aqsama cala Allaahi, Ilaahay hadduu ku dhaarto, la abarahu, Ilaahay waa baari yeelayaa, markaasuu Ilahay hore ka ajiibahaya, maxaa yeele Ilahay agtiisa ayuu aad iyo aad uga qiimaysan yahay. Fain istadacta, haddaad awoodid, Sayd Cumarow, an yastakfir laka, dhaafid inuu kuu weydiiya haddaad awoodid, yaa fafcal, arrintaas samay wey. Nabi Maxamed saas ila ballamay sala allahu calayh wasalam ee fastakfir lii, dhaafid Ilaahay ii weydiiye. Fastakfar lahu, markaasuu dhaafid u weydiiye wa, Ilaahay kuu dhaafuu yidhi. Faqaala lahu Uways, Cumaru baa wuxuu ku yidhi: "Ayna turiidu? Intee doonaysaa wa? Intaa u laabanaysaa oo hadda intee aadaysaa?" Qaala wuxuu: "Alkuufata, uriidu lkuufata baan doonayaa, Kuufan ayaan u socdaa." Qaala markaasi Cumar wuxuu: "Alaa aktubu laka, miyaanan kuu qorayn, risaalatan, waraaq miyaanan kuu qorayn, ilaa caamilihaa, risaaladaasoo mursalatan la dirahayo, ilaa caamilihaa, shaqaalaheeda loo dirahayo wa? Miyaanan kuu qorayn waraaq oo loo dirahayo Kuufa ninka waayo gubernatooraha ka ah wa? Miyaanan kuu qorayn oo markaa mushaarkaaga uu ku siiyo wey, mushaarkaaga bil kastaba uu ku siiyo?" Qaala markaa wuxuu yidhi Uways: Akuunu ahaanshahayga waa min baabi tasmacu bilmucdii khayru min an taraahu sabkun bilaa saabikin. Akuunu ahaanshahayga inaan ahaado fii qabaraa'i innaasi, dadka kuwooda boor kale inaan ahaado, dadka qarqarsoon iska masaakiinta oo cidna aysan ixtiraamin inaan ahaado ba axabu ilaya, aniga la ii jacayl badan yahay. Waayahay, waxaa la iga jacayl badan yahay inaan dadka lasoo fiirsho aan noqdo oo waaweyn, maxaa yeelay Ilaahay baan ka mashquulaya subxaanahu watacaala. Qaala markaa wuxuu yidhi Sayd Cumar maya, qaala wuxuu yidhi Usayriin ninka la yidhaahdo oo xadiidka noo warinahayay ayaa nala hadlaya. Falamaa kaana min alcaami, sanadkii markii la gaalay, almuqbili ee soo qaabilahaya, mintii zaa'idatun waay waaya. Falamaa kaana min alcaami alcaamu lmuqbilu, saasay ka dhigantaa, sanadkii soo qaabilahaya sanadkaas sanadkii ka dambay markii la gaaray, xaja rajulun baa xajiyey oo min ashraafihim, reer Kuufo kuwooda sharaftale ka mida waa. Fasa'alahu rajulkii Cumaru baa wuxuu ka weydiiyey can Uways, Uwaysulqarani buu ka weydiiyey. War Uwaysulqarani ka waran xaaladiisa, noloshiisa say ahayd buu yidhi. Faqaala markaa wuxuu yidhi rajulkii: "Taragtu, waan ka soo tegay, radfa albeyti, gurigiisu xaal u basaasan yahaan ka soo tegay waa, qaliila almataaci, alaabtiisu xaal ay yar tahay ayaan ka soo tegay waa, isagoo guri fiican aan degnayn, alaab fiican aan haysan, yaa oo iska sabool ah, iska faqiira ayaan ka soo tegay buu yidhi. Fa asmacahu rajulkii Cumaru baa wuxuu maqashiiyey alxadiida saabiqa, xadiidkii soo hormara waa xadiidkii waaye hadda aan soo marayno oo odhanaya Sayd Cumar: "Samictu rasuul Allahi yaquulu yaatii calaykum Awsu bnu Caamirin maca amdaadi ahli lyamani min muraad", ay ku jirtay yaa "low aqsama cala Allahi la abarah, fain istadacta an yastakfira laka fafcal". Yaa xadiidkaas buu u akhriyay Uways. Marka ninkii wuxuu ogaaday inuu yahay Ilaahay addoonkiisa fiican. Falamaa caada haada arajulu, ninkan oo kanihi markuu laabtay, ataa Uwaysan buu u tegay waa, Uwaysulqarani buu u tegay. Faqaala wuxuu yidhi: "Istakfir lii, Ilaahay dhaafidii weydiiye waa." Qaala markaa buu wuxuu yidhi Uways: "Anta adugu xadiidu cahdin, zamankii zaman mid ku dhowaan badan baa tahay, bisafarin ku dhowaan badan, safarkaasoo saalixin suuban, safar saalixoo xaj ah adaaba mar dhow ka yimaaday, adaan baa duco kaa rabnaa ee istakfir lii, aniga Ilaahay dhaafid ii weydii waa." Saasuu yidhi. Anta adugu axdau mid ku cusayb badan baa tahay, anta adugu axdau ahdin, zaman mid ku cusayb badan baa tahay, bisafarin ugu cusayb badan, saalixin suuban, ee fastakfir lii, Ilahay dhaafid ii weydii, adaaba mar dhow camal saalixa iyo safar fiican ka yimaado xaje, adugu Ilahay dhaafid ii weydii buu yidhi. Qaala markaas wuxuu rajulkii: "War iska daaye, istakfir lii, Ilahay dhaafid ii weydii wey." Qaala wuxuu yidhi marka Uways: "Anta adiga ayaa axdau cahdin, zaman ku dhowaan badan, bisafarin ku dhowaan badan, saalixin suuban, ee fastakfir lii, Ilahay dhaafid ii weydii wey. Uma qaala, markii uu ka diiday, uma qaala Uways wuxuu yidhi: "Laqiita Cumara? War ma Cumar baad la kulanta niyahow? Ma Cumar baa ayaa igu kaasoo leebdhiga wey?" Qaala wuxuu: "Nacam, haa." Fastakfara lahu, markaasuu Ilaahay dhaafid u weydiiye waa, Ilaah u dhaafo ninkaan. Fafadina lahu Uways annaasu, dadkiiba udhugma lahaadeen wa, dadkiiba waxay arkeen inuu yahay nin aan caadi yahayn wa, oo khayru taabiciin ah wa, markaasay kusoo wada xoomeen wa. Fandalaqa calaa wajhi, wejigiisa ayuu u tegey, waa iska baxa wa, waa baxay asagiyo saaxi ah, saaxi ah oo wareegahaya adduunyada dhexdeeda ku wareegahaya ayuu baxa wa. Waayaha markii oo dadku ay fahmeen oo ay soo qaabileen wey. Dadka khawaasta shanigoodana waa saas wey, dadka way ka cararahayaan, rabbigooday la khaali noqonahayaan, qalbigooda ayaa saafi noqonahaya. Waayahay, Ilaahay faqa ay la faqahayaan ayay ku macaansanahayaan. Waayahay, Rabbi ay u dhowaanahayaan ayaa weynaanahaya. Waa kaa muraadkoodana waa saas wey. Rawa alaaata Muslimun baa wariyey, wallahu aclam. Haadaa kani midaani khaatimatun waa khaatimo, waa khaatimadaas waa fii dikri qabaa'ila, fii dikri qabaa'ila, qabiilooyin sheegitaankoodana ahaatay, qabaaishaasoo min alcarab, Carabta ka mid a. Wa khaatimadan waxay ka warramaysaa qabiilooyin oo Carabta ka mid a ayay sheegaysaa oo Nebi Maxamed uu ka warramay sala Allahu calayhi wasalam. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha annaasu, dadkan oo kuwanow, innaa annaka ayaa khalaqnaakum ina abuurnay, innaa anaku khalaqnaakum waa ina abuurnay, min dakarin ku lab iyo wa unhaa ku dhadig xaggiisa ayaan inka abuurna wey. Dadow, adinka dhan nin nagaba ka timaadeen wey. Dakarka iyo unsada Nebi Aadam iyo Xawa laga wadaa wey. Dadka dhan labadaasay ka soo farcameen wey. Wabaha minhumaa rijaalan kaiira wanisaa'a wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaama. Ilahay waa kii ayadda odhanahaya. Haye, dadka dhan marka hadday isku hooyo iyo isku aabba yihiin, yaa idan laa farqa bayna aljareeri waljilaac. Waaya, taqwada unbaa lagu kala dheeraanaya maahane, waaya, lama kala fadli badna. Waaya, qof qofkama fadli badnaanahayo ilaa Ilahay cabsidiisa maahane. Ilaahay wuxuu leey: wajacalnaakum, waxaanu inka yeelnay, shucuuban, beelo, iyo wa qabaa'ila, qabiilyaal ayaanu inka dhigna. Wa shucuuban iyo wa qabaa'ila baan inka dhignay. Waxaanu inkaga dhignay litacaarafuu, inaad isbarataan oo waayahay aad markaas kuwa qaraabada aad isla tihiin aad isku xariirisaan. Sa qaraaba xariirintu waa wax aad iyo aad u qiimo badani. Waay, ina akramakum, marka haddaad isku aabbay isku hooyo aad tihiin, ina akramakum, adinka midka inkugu wanaagga badan, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, adqaakum, waa midka inkuwa cabsida badan. Waa midka inkuwa cabsida badan, midkaas ayaa Ilaahay agtiisa inkugu fiican. Ee midka inkugu xoolaha badan, midka inkugu xoogga badan, midka inkugu quruxda badan, midka waayahay aad iyo aad loo sheegsheegidda badan yahay, kaas Ilahay agtiisa inkuguma qiimo badna ee Alla ka cabsiga waa. Haye, shucuubta iyo qabaa'isha marka laga hadlaya iyo waxa ka sii dambeeya, shucuubta weyn, qabaa'ishaa ku soo xigta, camaa'ir baa ku xigta, buduun baa ku xigta, afkhaad baa ku xigta, kabacdina fasaa'il ayaa u dambaysa. Saasaa loo kala tartiibiyaa. Waaya, waxna waa lagaaga sheegayaa. Waa kan. Can Ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabaas wuxuu yidhi: ina Allaha khabiirun caliim, ina Allaha caliimun khabiir. Can Ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma wuxuu yidhi, waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullah bin Cabaas inuu yidhi: ashucuubu, shucuubta Ilaahay uu sheegay, alqabaa'ilu waa qabiilooyinka, alcidaamu waaweyn, qabiilooyinka waaweyn oo kale wey. Waaya, haye, waalqabaa'ilu, qabaa'ishuna, shucuubantii waa saas, wa qabaa'iladiina, waalqabaa'iluna albuduunu waa tolalka qabiilooyinkaas waaweyn, waa yahay laamahooda weeye, laamahooda weeye. Si kale haddii loo dhahana, wa fii lafdin waxaa ku sugnayd oo Cabdullahi bin Cabaas baa lafdigana iskale, ashucuubu annasabulbaciidu waa nasabka fog. Nasabka hadduu fog yahay, yaa wuxuu noqonayaa qabiilooyinka waaweyn buu noqonayaa meesha isugu imanayaan. Yaa walqabaa'ilu, qabaa'ishuna, duuna daalika, kaa waxaa ka sokeeya weeye. Waaya, mithaal buu ku siinayaa. Wuxuu ku leeyahay: hada bayaanu lilaayati. Hadalkan Cabdullahi bin Cabaas waa caddayn ayadda la caddaynayo. Yaa marka fashucuubu jamcu shacbin, waaya, ka kacbin, shacbin, kacbin, wahuwa shacbigu dabaqatu nasabil culyaa, nasabka dabaqada ugu sarraysa weeye. Waaya, nasabka dabaqada ugu sarraysa la yidhahdaa. Waay, waa dabaqatu nasabi, nasabka dabaqadiisa alculyaa ee sarraysa. Walqabaa'iluna jamcu qabiilatin, wahiya maa duuna shacbi, waa shacbiga wixii ka sokeeya. Wa bacdaha alcamaa'iru baa ahaaday, falbuduunu baa ahaaday, falafkhaadu baa ku soo xiga, falfasaa'ilu baa ku soo xiga, falfasaa'ilu aakhiruha waa midda ugu dambeeya. Miaal wadaalikaase ka shacbin, ka shacbi Bini Kinaana, nimanka reer Bini Kinaana la yidhaahdo waa shacbi. Waaya, Faqabiilatu Qurayshin waaye, Qurayshna waa qabiiladii. Facimaaratu wuxuu leeyahay, facimaaratu Qasiyin, reer Bani Qasina waa cimaaro. Badnuna Haashim, Haashimna waxay noqonaa badnigii bay noqonayaan. Fafakidu Alcabaasna waa fakidkii wey. Waa ka saasay noqonayaan. Waaye adigu ku miihaali kuwa kore in la sheegay ma fiicne. Rawaahu Lbukhaariy baa xadiidka wariyey. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy can nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yihi: tajiduuna annaasa, dadka waxaad ku ogaanaysaan, dadka waxaad ku ogaanaysaan macaadina ka macaadina, usuul oo kale aad ku ogaanaysaan. Usuul, macaadintu waa jamcu macdin ama jamcu macdan, waa meesha Ilaahay subxaanahu watacaala dahabkay fidada uu ku abuuray, ama dahabkay fidada naftoodna waa la yidhaahdaa. Dadku marka waxay la mid yihiin yaa dahabka iyo fidada Ilaahay meesha uu ku abuuray ayay la mid yihiin. Wa dahabka fidada meesha Ilaahay ku abuuray wax fiicanna waa loogu tegaya, wax xunna waa loogu tegaya. Dadkuna waa saasoo kale, kuwo fiican iyo kuwo xun bay leeyihiin. Tajiduuna naasa, dadka waxaad ku ogaanaysaan macaadina ka macaadina, usuul oo kale aad ku ogaanaysaan. Oo waa kan khiyaaruhum, dadka khiyaarkooda filjaahiliyatina khiyaar ahaa, khiyaaruhum doorkooda wey fil islaami, islaamka dhexdiisana waa kuwa doorka ku ah waa. Laakiin waa goorma? Idaa faqihuu, hadday diinta Ilaahay fahmaan. Xilligii jaahiliyada wixii ku fiicnayna markay islaamaan ayakaa fiican, xilligaa kuwii ku xumayna xilliga islaamka ayakaa ku xumaanaya. Waaya oo sida xaalada xun oo jaahiliyada dadku laba qol ay u hayaan, kuwo xun iyo kuwo fiican, yaa iyo waxaa isla mid ah dahabka iyo fidada meesha Ilaahay uu ku abuuro oo waagii hore Ilaahay uu ku abuuray, labadaas ayakaba laga heli jira. Wax fiican iyo wax xun baa ku jiri jiray. Dadkuna xilligii jaahiliyada wax xun iyo wax fiican bay lahaayeen, halkaasay iskala mid yihiin. Watajiduuna, waxaad ku ogaanaysaan khayrannaasi, dadka kuwa ugu khayrka badanna, fii haada shani, shanigan oo kana waa wilaayada, dadka kuwa ugu fiican oo ugu waxqabashada badan waxaad ku ogaanaysaan shanigan oo kana oo madaxtinimada ah, ashadahum inuu yahay dadka midka ugu darnaanta badan karaahatan min karaahatin, kaasha ugu darnaan badan lahu amarkan la kahdo, qabla an yaqaca fiihi, intii uusa ku dhicinna la kahdo wey. Qabla an yaqaca fiihi, intuusa ku dhicinna uu kahdo wey. Dadkan dadka ugu shaqada badan oo ugu cadaalada badan waxaad ku ogaanaysaan waaya dadka inay madax noqdaan dadka ugu kahashada badan intaysan madax noqon oo lagu qasbo. Maxaa yeele kowda hore wuxuu uga cararayaa yaa amad cadaala fali weysaa buu uga cararaya oo u kaanaya. Markuu marka madaxa noqdana wuxuu is leeyahay cadaaladii haddaad ka baxdo waa lagu ciqaaba, markaasuu cadaaladii samaynaya, waa dadaalahayaa. Watajiduuna shara annaas, dadka kuwa ugu sharta badana waxaad ku ogaanaysaan dal wajhayni, laba wajiilihii, alladii dalwajhaynkaasoo ya'tii haaulaa'i kuwan u imaanahaya biwajhin, weji ugu imaanahaya, wa haaulaa'i kuwana, wayaأtii haaulaa'i kuwana biwajhin, weji kale ugu imaanahaya. Wa saasaad ku ogaanaysaan. Dadka midka ugu sharta badan waxaad ku ogaanaysaan qofka laba wajiilaha ah wey, oo qoladaana weji buu la imaanahaya, kuwana wejiba ugula imaanahaya. Waa ka kaasi aad iyo aad u shar qofka laba wajiilaha. Rawaahu Shaykhaan baa weri. Wacanhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suban inuu yidhi: alfaqru faanka iyo walkhuyalaa'u kibirka fi lfadaadiina, kuwa qaylada badan ayay ahaadeen, kuwa qaylada badan ayay ahaadeen, ahlil wabari, dhogorta ahalkeeda ah. Waaye wabarka waa geela dhogortiisa, marka dadka geelayda baa laga wadaa. Faanka iyo kibirku waxay ahaadeen dadka geelayda ah. Waaye wasakiinatu xasilooniduna fii ahlilghanami, ariga ahalkiisa ayuu ahaadawa. Dadka ariga dhaqdana xasilooni ayaa ayakana ku sugan buu nabigu leeyahay sala allahu calayh wasalam. Waaye oo sakiini iyo xasilooni iyo tawaaduc baa laga helayaa, oo qofku xoolaha, qofku shaqada haayo Yaa wuxuu ka kasbanayaa, waxbuu ka kasbanayaa. Qofka hadduu geel leeyahay, geelu waa orod badan yahay, waa dhib badan yahay, waa xoog badan yahay, waa qallafsan yahay, qofkuna saasuu noqonaya. Arigu waa masaakiin, qofka waa iska xasilan yahay, wax xoog yar weeye. Qofka xoolaha ariga ilaalina asna saasuba kaloo noqonaya. Waliimaanu iimaanku yamaaniyu waa mid Yaman loo nisbeeyey. Iimaanku waa mid Yaman loo nisbeeyey. Horta intaan taasoo dhan ka boodin, wuxuu ku yidhi falkibru iyo walfaqru kaiirun, waxay ku badan yihiin filfadaadiin. Saasaa laga wadaa ahlilwabari ayil ibili, geelka ahalkiisa ah, aladiina kuwaasoo tacluu aswaatuhum ay so kor noqonayso, wahum xaal yasuuquuna ay kaxaynayaan, bikhilaafi ahli lghanami fa fiihim sakiinatu. Waliimaanu yamaaniin, mid Yaman loo nisbeeye weeye. Mansuubun lilyamani baa loo nisbaynayaa, wahuwa aliqliimu aladii can yamiini alkacbati. Waaye oo macnaha waxaa laga wadaa diinta la fahmo iyo xikmadu ahlu Yaman way ku badan tahayoo ummadda kale bay uga badan taha waay. Maxaa yeele qalbigooda ayaa saafi ah. Markaasi qalbigoodii wuxuu noqday xikmadda meesha ay degaysa ayuu noqdo wey. Waana wixii muhaajiriin iyo ansaar aan ahayn ee muhaajiriinta iyo ansaartu waa ka fadli badan yihiin reer Yamaneedka. Waad aragta hadda Xabiib Cumar iyo waad aragta wey meesha ahlu khayrkaas ay joogaan. Waalxikmatu xikmadu yamaaniyatun, waa mid Yaman loo nisbeeye wey. Waliimaanu yamaani walxikmatu yamaaniya, waxaa laga wadaa iimaanka iyo xikmadu ahlu Yaman bay ku badan yihiin oo ummadda kale waa uga badan yihiin. Nabigeennaba saas u sheegay sala Allahu calayh wasalam. Wacanhu waxaa laga wari can raawi lawali can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: min haahunaa halkan ayaa jaa'at ilfitanu, fitnooyinku ka imaanaysaa. Wa ashaara nabigu naxwa almashriqi, qorax ka soo bax dhankeeda ayuuna ishaara. Wa mashriqa waxaa laga wadaa nabiga uu ishaarahayo Najdi baa laga wadaa, maxaa yeelay Madiino dhanka qorax ka soo baxa ayay ka xigtaa hadda. Waaya meeshaasna waa meeshii oo waqcatuljamal ay ka dhacday, waqcatu Sifiin ay ka dhacday, waqcatu Xaruura ay ka dhacday, waqcatu fitanu Bani Umaya ay ka dhacday, khawaarijta fitnadoodu ay ka dhacday. Balliyada dhan halkaasi ka soo baxda wey. Nabiguna wuxuu riday min haahunaa jaa'at alfitanu wa ashara naxwa almashriq. Waaya waljafaau qallafsanaashada, waljafaau qallafsanaashada iyo waqiladulquluubi quluubta adeygeeduna filfadaadiina kuwa qaylada badan ayay ahaadeen ahlilwabari geelka ahlkiisa ah waa cinda usuuli adnaabi, cinda usuuli adnaabil ibili geelka iyo walbaqari lo'da saymahooda, saymahaas asalyaashooda agtoodana ka qaylo badan wey. Yaa markay wadahayaan macnaha qallafsanaashada iyo qalbi adeygu waxay ku sugan yihiin dadka geeleyda ah iyo dadka lo'leyda ah oo markay xoolaha wadaan saynta agtooda ka qayliya oo oga heesa. Yaa waaya ka bedel fii Rabiicata, reer Rabiico iyo wa Mudara, reer Mudar ayay labadaasi ahaadeen. Fiihi marka xadiidka waxaa ku sugan anna asxaaba albaqari waalkhayli min ahli lfadaadiina inay ka mid yihiin. Wa fiihi haddana xadiidka waxaa ku sugan ana asla alfitani min naxwi lmashriq inay ka ahaatay, wahiya Najdin kamaa sayatii fii fadli Shaam. Waaye labadaas filfadaadiina kuwa qaylada badan bay ahaatay ahlilwabari geelka ahlkiisa ahaayeen cinda usuuli adnaabilbaqari lo'da iyo walbaqari geelka iyo walbaqari lo'da, waayo saymahooda, saymahaas asalyaashooda meeshay ka soo baxaan agteedana ka qaylada badan wey. Markay wadahayaan halkaas intay u soo saynta agta intay istaagaan ayagoo saynta agta ka socdaan markaasay ku heesayaan, qalbigooda kuwaas waa qalalan yahay. Waad aragtay ruuxaan geeleyga naga dhacashaa waad aragtay, war adiga ma geeley baa taa, waata dadku yidhaahdaan. Fii Rabiicata iyo wa Mudara ayay ahaadeen wey. Reer Rabiica iyo reer Mudar waa laba qolo oo walaalaha xagga nasabka yaa oo Rabiica ibnu Macadin ayaa dhalay. Rabiica ibnu Macadin ninka la yidhaahda labadiisii canugu waaye Ibni Cadnaan waaya Nizaar ibni Macadi bni Cadnaan ninkaasaa dhala labadooda wey. Khadaabi wuxuu leeyahay markuu xadiidkan soo qaado.
Almudaru awalu man sanna xidaa alibil, geela in lagu heeso waayahay qoladii jidaysa waayuu yidhi. Geelka lagu heesod aragto nimankaasaa ugu horrey waxa geelka ku heesa wey. Waayahay, marka geelaydu ma qiimo ma fiicna leeyahay. Wacanhu can raawi lawali waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suban qaali wuxuu yidhi: aliimaanu iimaanku yamaani waa mid Yaman loo nisbeeyey, halkaasuu ku badan yahay. Waalkufru gaalnimaduna yaa qibalal mashriqi, ma qorax ka soo baxa dhankiisa ayay ahaatay. Waaya, oo markuu nabigu saa sheegaya sala allahu calayh wasalam, ahlulmashriq oo reer Mudar iyo keyrkoodii ah xilligaa waa khilaafsanayeen, nabiga way ka soo horjeedeen. Wasakiinatu xasiloodinuna fii ahli lghanami, ariga ahalkiisa ayay ahaata. Waalfakru iyo walriyaauna, kibirka iyo istususkuna, fi lfadaadiina, kuwa qaylada badan fiigooda ayay ahaadeen, ahlilkhayli fardaha iyo walwabari geela ahalkiisana ahaadeen wey. Fardoolayda iyo geelayda ayay ahaadeen labadaasi wa. Waayaha, rawaa haadihi alaaata shaykhan ayaa wariya, Kifaarun iyo wa Aslamu iyo wa Ashjacu iyo wa Juhaynatu iyo wa Musaynatu, shantaas qolo. Hadaa maxaluhaa, kuwani waa meeshaan ayaa looga hadlaya, qabaaishaas baa meeshaan looga hadlaya. Waxay ka mid ahaayeen ummadihii islaamka usoo hormaray ka mid ahaayeen. Si gooni ah ayuu nebigu u ammaanaya sala allahu calayh wasalam. Markaasu wuxuu leeyahay can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu waxaa laga wariyey can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuba qaala inuu yidhi: Qurayshun Quraysh iyo wal ansaaru Ansaar iyo wa Juhaynatu iyo wa Musaynatu iyo wa Aslamu iyo wa Ashjacu iyo wa Khifaarun, toddoba qolaa la sheegay. Yaa mawaaliya, aniga ansaartaydii weeye, ansaari wa khawaasi weeye, waa kuwa ii gargaarahaya, waa xigtadayda aniga waa. Yaa laysa lahum kuwaas uma ahaanin mawlan naasir uma ahaanin, mawlahaasoo duunallaahi wa rasuulihi, ilaahay rasuulkiisa ka sokeeya wey. Ilaahay rasuulkiisa cidaan ahayn ma aaminsana, ilaahay rasuulkiisay aaminsan yihiin. Nabigu wuxuu saas ugu ammaanhayaa. Waayahay, waay hadda qaybna islaamkay usoo hormartay, qaybna aathaar xamiide ah oo lagu mahadinahayo ayay lahaayeen. Waa ka oo wuxuu leeyahay, waa ka wacanhu can raawi awali waxaa laga wariyay nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabigu suba qaala inuu aslamu ree Aslam saalamaha allahu, Allah nabadgeliyo, wakifaaruna gafara allaahu laha, Allah u dhaafo. Yaa ama inii anugu lam aqulha, kelimada ma aanan dhihin, walaakin qaalaha allahu caza wajalla, ilaahay baa yidhi, waa ilaahay baa sidaa yidhi, wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Fa haaulaa'i alqabaa'ilu maxbuubatu lilaahi walirasuulihi baa loo jacayl badan yahay, xuban oo agtara ka badnaan badan, min hayriha hayrkeed ka badnaan badan wey, liannahu maa xaarabu nabiya, nabiga lama aysan dagaalamin, bal jaa-uu lilislaam, islaamkii bay u yimaadeen, daa'iciina kuwa adeecayaan xaal ay yihiin. Soo marna ree Aslam iyo ree Khifaar. Rawaahuma shaykhaan walahumaa wax wada shaykhaan iyo weli Tirmidiy. Khifaarun gafara allaahu lahaa, ilaahay baa u dhaafay, wa Aslamuna saalamaha allaahu, ilaahay baa nabadgeliyey, wa Cusayatuna casat illaaha wa rasuulahu, ilaahay rasuulkiisa bay caasisa, ilaahay rasuulkiisa caasisa, kuwan ma fiicna. Cusaya waa jufo oo reer Bani Sulaym ka mida, ilaahay rasuulkiisay caasisayoo ballankiibay ka baxeen, waxayna dileen quraacdii 70-ka ahay bay meesha Bi'ru Macuuna la yidhaha ku dileen. Waa noo imaan doonta iyadoo faahfaahsan. Waaya wacanhu waxaa laga wariyey can raawi awali wa Abi Hurayre can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suuba qaala inuu yidhi: al ansaaru iyo wa Juhaynatu iyo wa Musaynatu iyo wa Khifaarun iyo wa Ashjacu iyo waman duulkii kaana min Bani Cabdillaahi ka ahaaday, reer Bani Cabdillahi waa qabiilkii wey, oo waxay ka mid yihiin waa qabiilo oo reer Khadfaan ka mida waa. Intaas Ansaar iyo Juhayne iyo Musayne iyo Khifaar iyo Ashjac iyo waman duulkii kaana ka ahaaday min Bani Cabdillaahi iyo waman duulkii kaana ka ahaaday min Bani Cabdillaahi ibni min Bani Cabdilcuza, yaa wajufo oo reer Khadfaan ka mid a. Intaas Mawaaliya aniga waayahay kuwii ii khaaska ahay wey, ansaari wa khawaasi baa laga wadaa, duuna naasi dadka ka duun, ummadda kale waa iga sokeeyaan. Wallaahu ilaahiy wa rasuulu rasuulkiisuna mowlaahum ayaka mowlahoodii wey. Ilaah iyo rasuulkiisana waa u dhow yihiin, xigta ayay u yihiin wey, ayay ka leeyihiin. Marka qabiilayaashan fadligooda waa ujeedaa waaya waa lisabqihim ila alislaam iyo wa aahaarihim alxamiida wa islaamkay usoo hormareen, aathaar fiicanna way ku leeyihiin islaamka dhexdiisa wa. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey waTirmidiyu. Wa jaaa Alaqracu bnu Xaabisin baa yimaaday, Aqraciina Xaabishay baa yimaaday ilaa rasuuli, rasuulka Ilaahay buu u yimaaday sala Allahu calayh wasalam, rasuulka u yimaaday Aqrac binu Xaabis, ninkaas ayaa nabiga u yimaaday. Faqaala wuxuu yidhi: inamaa baayacaka, waxa uun kula mubaayacooday suraaqulxajiiji, xaajiyaasha yaa kuwii xoolaha ka xadi jiray ayaa kula mubaayacooday, oo min Aslama wakhifaarin wa Musaynata wa axsibu waxaan u malaynaya wa Juhaynata inuu ku daray, afartaas ka ahaadeen wey. Yaa nimankii tuugadaha iyo xunxumaay oo ree Aslam iyo ree Khifaar iyo ree Musayna iyo ree Juhayna ka ahaaday unbaa kula mubaayacoodeen wey, ummad fiican kula mubaayacoon, waa islaamka bilowgiisii wey. Wa axsibu marka waxaa dhahaya ninka la yidhaahdo Moxamed ibnu Yacquub, nin la yidhaahdo oo xadiidka wuxuu ka wariyaa Muslimku Moxamed binu Jacfar, Shucbuu ka qaadaa, Shucbana wuxuu ka sii qaadaa Maxamed binu Yacquub, Maxamed binu Yacquubka wuxuu ka sii qaadayaa Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakar. Asagaa xadiidka laga warinaya hadda oo dhahaya jaa Aqrac ibnu Xaabis, ninka dhahaya waa Cabdiraxmaan binu Abi Bakar waa. Markaasu wuxuu leeyahay Yacquuba, wuxuu leeyahay Yacquub, Maxamed ibnu Yacquuba wuxuu leeyahay: waa xasibu Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakar, waxaan u malaynayaa wajuhaynatan inuu ku daray. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: ara'ayta, bal ka waran, in kaana Aslamu iyo wakhifaaru iyo wamusaynatu waaxsibu Juhaynatana inuu ku darana waan u malaynaya iyo reer Juhayno, afartaas qolo oo aad leedahay tuugadooda kula mubaayacootay, ka waran hadday ahaadeen khayran kuwa ka khayr badan min Bani Taymin, min Bani Tamiimin, reer Bani Tamiim, iyo wa Bani Caamirin, reer Bani Caamir, iyo wa Asadin iyo wa Khadfaana, yaa afartaa qolo hadday ka khayr badan yihiin bal ka warran, oo adugu leedahay waa fiicantaa, akhaabuu ma hoogeen afartan qoloo dambe, wa khasiruu mana khasaareen wey? Qaala wuxuu: nacam, haa, waa hoogeen waana khasaareen hadday ka khayr badnaadaan. Uma qaala nabigu Ilaahay wuxuu yihi waladii, faqaala nabigu wuxuu yidhi, magaca rabaa haa, qaala nabigu wuxuu yidhi: waladii Ilaahay baan ku dhaartay, nafsi aniga nafsadeedu biyadii ay ku sugnaadeene, innahum waaya afartaas qabiiloo hore yaa wuxuu la akhyaru waa kuwo ka khayr badan wey, waa kuwo ka khayr badan minhum afartan dambe, reer Bani Taym, reer Bani Caamir, reer Bani Asad, reer Bani Khadfaan, afartan baa ka khayr badan buu yidhi. Rawaahu Shaykhaan baa wariyey. Marka day fa Aslamu iyo wakhifaaru iyo wamusaynatu iyo wajuhaynatu, afartaa qoloo hore, wain kaana libacdihim sayi'aatun, qayb ayaga ka mida xumaanyaal hadday doonaan ha lahaadeene, sida ka sariqati alxujaaji, xaajiyaasha oo wax laga xado, walaakinahum khayrun min alqabaa'il alukhra, qabiilooyin kale waa ka khayr badan yihiin, aladiina kuwaasoo xaarabu nebi, nebiga la dagaalameen awalan, wain aslamuu aaniyan, marka labaad hadday, markii dambe hadday doonaan ha islaameene wey. Oo raggan hore ayaku nabiga lama dagaalamin, saasay u fiicnaadeen. Kuwanunaba nabiga way la dagaalameen, laakiin way soo islaameen. Ta'ahurkaa iyo muxaarabada nabiga ay la sameeyeen baa looga fiicnaaday. Kuwan leey waa laga khayr badan yahay, xadiidka dambe waa cadday doonaba. Rawaahu Shaykhaan wa Tirmidi. Weli shaykhayn waxa u ahaaday Aslamu iyo wakhifaaru iyo wa shay-un oo min Musaynata ka ahaaday, wa Juhaynata ka ahaaday. Ow qaala, ama wuxuu yidhi nabiga Ilaahay, iyo wa shayn oo min Juhaynata iyo wa Musaynata ka ahaaday baa khayrun ka khayr badan cinda Allah, Ilaahay agtiisa. Ow qaala, ama nebigu wuxuu yidhi yowma alqiyaamati bay ka khayr badan yihiin min Asadin iyo wa Tamiimin iyo wa Hawaasina iyo Wakadfaan bay ka khayr badan yihiin Ilahay agtiisa ama qiyaamahu yidhi. Walimuslimin iyo waTirmidi waxaa u ahaaday: waladii Ilaahay baan ku dhaartay nafsu Muxamedin biyadii ay ku sugnaataye, Lakifaarun qabiilka Khifaar, reer Khifaar la yidhaha, iyo wa Aslamu iyo wa Musaynatu iyo wamanduulkii min Juhaynata ka ahaadeen, khayrun cinda Allah, Ilahay agtiisa waa kuwa ku khayr badan yowma alqiyaamati min Asadin iyo wadayi iyo waqadfaana, intaa waa ka khayr badan yihiin wey. Wallahu aclaa waclam. Waay qabiilooyinka nabiga aan la dagaalamin diinta hore ka qaatay mar kasta way ka khayr badan yihiin kuwii nabiga la dagaalamay, hadday doonaan oo diinta hore ka qaadan waaye, hadday dib ha ka hoos islaam hadday rabaan wey. Kuwii la dhahay waa laga khayr badan yahay qayb ka mid ah baa la caddaynayaa. Banuu Tamiimin iyo wadawsin iyo wadayi'in, hadaa maxaluhaa. Saddexdaas qabiil baa meesha looga warramaya: reer Bani Tamiim, reer Daws, reer Dayi. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala annahu qaala Abi Hurayra inuu yidhi, Abi Hurayra dhahaya: laa azaalu, anigu ka zuuli maayo, uxibu Banii Tamiimin, inaan jeclaanayo ka zuuli maayo. Waa kuwii ilahay waa laga khayr badan yahay. Lialaatin, liajli alaatin, saddex arrimood daraaddood inaan u jeclaanayo ka zuuli maayo. Saddexdaas arrimoodoo samictuhunna min nabi, nabiga aan ka maqlay sala allahu calayh wasalam. Samictuhu, nabiga ayaan maqlay sala allahu calayh wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay ayaan maqlay: hum, nimanka reer Bani Tamiim la yidhaah, ashaddu ummati, ummaddeeda waa kuwa ugu daran, inkaaran, inkirid ugu daran, cala dajaal la inkiro wey. Ummadda inkirid dajaal la inkiro kuwa ugu daran wey, far bay ka noqonayaan. Midda labaad, wajaa'ad sadaqaatum, sakooyinkoodii baa yimaadeen, sakooyinkoodii baa ayaa yimaadeen, nabiga u yimaadeen, sakooyinka nabiga u keeneen. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: haadihi midaani sadaqaatu qowmina, annaka qoomkeenna sadaqooyinkoodii waayuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Oo nabiga isku tiiriyey oo nabiga waxay kula kulmaan Ilyaas ibnu Mudar ayay kula kulmaan wey. Nabiga abtiriskiisa iyo iyaka abtiriskooda wuxuu isaga soo dhacaa Ilyaas ibnu Mudar uu isaga soo dhacaa, saasay qoomkiisa ku yihiin. Qaybta saddexaad, wa kaanat sabiyatun, mid la qafaalay ay oo minhum reer Bani Tamiim ka mida ayaa cinda Caaishata ahaatay, Caaishay la joogta wey. Faqaala rasuul, rasuulka ilahi wuxuu yhi sal allahu alay wasalam: actiqha, inaa xoree, fa innahaa masbiyadaani min waladi Ismaaciil, Nabi Ismaaciil carruurtiisay ka ahaatay wey. Nabi Ismaaciil faraciisi iyo ubadkiisay ka mid tahay, xorey, dadka fiican bay gashaahay, xorey buu yidhi wey. Marka saddex arrimood oo cajaa'ib loo u sheega waaya. Waaya. Wa canhu waxaa laga wari, can Abi Hurayrata waxaa laga wari, qaala annahu qaala, ninka Abi Hurayra inuu yidhi: qadima Dufayl bnu Camrin Addowsi baa soo galay. Dufayl ibnu Camri Addowsi iyo asxaabihu baa soo galay, nabigii u soo galeen sala allahu calayh wasalam. Abu Dufayl waxaa loo odhan jiroo kale waaye Dunnuurayn, Dunnuurna waa la odhan jiray, Dunnuur adigii sirada la socday wey. Dufayl iyo raggiisii baa soo galay, ragguu dacwada intuu ugu yeeray soo islaameen. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, ina Dawsan kafarad, waa gaalowday, waa qabiilka qabiilkoodii wey, waa abad islaamkiina waa diiday, ee fadcullaaha, Ilaahay bari yaa calayhi, calaa Dows, Dows Ilaahay inuu halaago Ilahay u baryay dheheen wey. Faqiila, markaasaa waxaa la yidhi, yaa waxaa la yidhi: halaka Dowsun, waa halaagsatay. Ummaddii waxay dhaheen maanta nabigu waa habaara, waa halaagsanaysaa wey. Faqaala nabiga suban wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: allaahuma hdi Dowsan, ilaahu reer Dows hanuuni, waati bihim, ilaahu la imowna wey, ayakoo muslimiin ilaahu keen waaye. Fa jaauu daa'iciin wa aslamuu, waa yimaadeen ayakoo nabiga adeecahaya, waana islaameen wey. Rawaahu shaykhaan. Iyakana ducadaasaa ku dhacda. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata qaala inuu yidhi: lamaa qadimtu cala nabiy, markaan u soo galay oo safar dheer buu soo galay, markuu nabigu usoo jiroonayay, qultu waxaan idhi fi dariiqi, waddada waxaan ku idhi: yaa qowmi, qoomkaygiyow, leylatan icjabu, leylatan habeen la yaaba, min duulihaa dhirirkeeda iyo wacanaa'ihaa dhibkeedana ula yaaba. Habeenkaa la yaabo, dhirirkeeda iyo dhibkeeda ula yaaba waayo.
Oo habeenka, habeenku wuxuu leeyahay, habeenkaas maxaa dhibir badiyey, maxaa dhib badiyey safarka habeenka aan soo gelayo nabiga markaan usoo socday sala Allahu alayh wasalam, aad iyo aad u dhib badneed uu leeyahay. Saasaa loola yaaba. Calaa annahaa, laakiin annahaa habeenkaasi min daari lkufri, kufriga daartiisa bay najati, bay iga badbaadisa waa, laakiin kufrigan uga badbaada habeenkaa. Wuxuu leeyahay maa adwala tilka layaali, maxaa dhir badiyey, wa atcabaha, maxaa dhib badiyey layaali, wa atcabaha, maxaa dhib badiyey waayaw layaaliya safari ila nabiyi loo safro, walaakinaha saciidatun calayna liannaha anqadatna min alkufri. Wa kaana macii, aniga macayga waxaa ahaaday ghulaamun, addoon baa ahaaday, addoon baan wata wa. Fa abaqa fi dariiqi buu iga dhuuntay. Falamaa qadimtu cala nabi, markaan usoo galay oo wabaayactuu nabiga aan la mubaayacooday, waana aniguna cindahu, nabiga agtiisa aan ku suganahay, id waqtigaas badalaca alghulaamu baa soo baxaba, addoonkiibaa meel ka soo baxay oo nagu soo socday, aan u jeeda isagoo soo socday. Bixidda waa saas. Faqaala liya nabi, nabiga suban wuxuu yidhi sal alla alay slam: yaa abaa Hurayrata, hadaakani ghulaamuka, waa addoonkaagii buu yidhi. Nabigaa u sheegay, Ilahay baa u sheegay. Faqultu waxaan idhi: huwa addoonkaani xurun, xur wey, liwajhillaahi, ilaahay daraaddiisa xur u yahay, factaqtu, waan xoreeyey. Rawahu lbukhaari baa xadiidka wariyey. Can Cadiy bni Xaatimin radia allahu tacala canhu waxaa laga wari qaala anhu ninka Cadi layidhi inuu yidhi: ataytu Cumara baan u imaaday. Faqaala lii, markaasuu wuxuu u yidhi Sayd Cumar: ina awala sadaqatin, sadaqa midii ugu horraysay oo bayadada wajha rasuuli, rasuulka ilahi wejigiisa caddaysay oo nabiga wejigiisa ka farxisay, oo markaa nabiga wejigiisa u ifay, wujuuhu waayaha wa wujuuha asxaabihi, nabiga asxaabtiisa wejiyaashiisana caddaysay, sadaqatu dayi'in, reer Dayi sadaqadoodii wey. Sadaqo oo nabiga iyo asxaabtiisa ka farxisay midii ugu horraysay waa sadaqada reer Dayi wey. Allatii sadaqadaasoo ji'ta biha aad la timaaday ilaa rasuuli, rasuulka ilaahay intii ka aad ula timaaday sala Allahu calayh wasalam. Fasadaqatu dayiin allatii jaaa bihaa Cadiyin ou la yimaaday afraxat innabiya wa asxaabahu bay ka farxisay, wasara bihim wasarathum waana farxisay, waliishcaariha bikatrati alatbaac. Fafiihi waxaa ku sugan fadlu dayi'in, wahum qowmu caddin, wahum qowmu Cadiy bni Xaatimin waa. Rawahu Muslim. Wacanhu waxaa laga can Cadiyi qaal inuu ataytu Cumara baan u imaada fii wafdin, xaal aan ku sugan aan u imaada, anuu wafdi ku jiraan Cumar u imaada. Fajacala wuxuu gudagala Cumar yadcuu rajulan nin, yadcuu rajulan rajulan, nin nin inuu ugu yeerahayo, wayusamiihim uuna magacaabahayu gudagala waaya hebelow magacaa adiga yaa hebelow yaa. Wayusamihim tu wuxuu ku fasirayaa yas'alu can asmaa'ihim, asmaadooda inuu su'aalahayo waay. Ataytu Cumara u imaada fii wafdin, xaal aan ku sugan u imaada. Fajacala wuxuu gudagalay yadcuu rajulan nin inuu ugu wacahayo, yadcuu rajulan rajulan, nin inuu ugu wacahayo, wayusamiihim waayo uuna magacaabahayo wey. Macnaha yas'alu can asmaa'ihim uu ka su'aalahayo wa. Saasuu ku waday. Hadda asaga saasuu ku fasira, laakiin waxay ku fasirahayaan oo kale wuxuu leeyahay hebelow waaye, yaa Zaydu, yaa Faaraxo, waa ragga waaba yaqaanaaba. Yadcuu rajulan rajulan oo yusami magacoodan uu ku dhawaaqayo, saasuu gudagala wa. Marka ninkii magacaaga ku dhawaaqa oo kula hadla oo madaxweynaha waa ku sharifa mogsoontaa wey. Caddi juuq uma uusan dhihin marka wey. Caddi arrintaas waxoogaa ka xumaada. Faqultu markaasa waxaan idhi: amaa tacrifunii, maadaan aqoon, yaa amiira almu'miniin, wadiga ila hadlin anigee. Qaala markaas wuxuu yidhi amiiru lmu'miniin: balaa, inaan ku aqaan iska daaye, acrifuka, waa ku aqaanaa. Aslamta, waad islaamtay, id kafaruu, markay gaaloobeen, waaqbalta, waad soo qaabisha nabiga oo iimaankaad soo qaabishoo qaadatay, id adbaruu, markay iyagu iimaanka necno daba jeediyeen. Wawafayta, waad oofisay, id waqti qadaruu ay dhagreen. Wa carafta, adugu xaqii baad garatay, id ankaruu, markay inkireen wey. Saasaa tahayuu yidhi wey. Marka haddee xaqiisii waa loo dhiciyey. Faqaala Cadiiba wuxuu yidhi: falaa ubaali, marka uu aaba yeeli mahayo idan markaas waay haddaa intaasoo sifaad igu sifaysay yaa bas wey. Waa farxa Caddi, wuxuuna yidhi: laa ubaali, u aaba yeeli mahayo, bimaa yanaalu li, waxa i gaarahaya bacda haada wa. Fa fiihi waxaa ku sugan tanwiihun, weynayn, bimasiidi fadlihi, fadligiisa siyadiisa la weyneeyo, wa rafiici shanihi wa. Rawaahu lbukhaariy baa xadiidka wariyey fii qisati wafdi dayi'in buu ku wariyey. Wallahu aclam.